Si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto, aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto, aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto, aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto, aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade.
Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Anfac iyo Aqoon, habeenkiisii shanaad, si toos idinkaga imanaya stuudiya koowaad ee telefishinka Star Cable TV. Meel kastoo aad joogtaan, sooqaad wanaagsan ayaa idin leenahay, afur wanaagsan. Barnaamijku Anfac iyo Aqoon waxaa taabageliyay shirkadda isgaarsiinta ee geyigeena ee Golis Telecom Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qeybka Jaamacadda Badda Cas. Waxaa si toosa nogala socotaan telefishinka Star Cable TV si live ah barta aan ku leenahay Facebook iyo weliba shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Sidoo kale waxaa naga daawanaysaa rasiifarada shirkadda DSET ee magaalooyinka Boosaaso, Carmo, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, Laascano iyo weliba magaalada Ceerigaabo. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waa barnaamijku Anfac iyo Aqoon. Waxaad uga qayb geli kartaa lambarka gaaban ee 23 23. Meel kasta aad ka joogtid deegaanada Puntland, islamarkaana aad wadatid lambarka shirkadda isgaarsiinta geyigeena Golis Telecom Soomaaliya. Goordhow si toos ayaan barnaamijka u guda geli doonaa. Xasan Xante.
Taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto, aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha.
Waafi Merchant. Si aad ula soo degto app-ka Waafi Merchant, gal Play Store-ka ama App Store-ka adigoo ku qoraya Waafi Merchant. Soo kici application-ka Waafi Merchant, ku qor nambarka kuu dul saaran akoonkaaga Sahalka. Geli fariinta laguu soo diri doono moobilkaaga.
Waxaa kuu soo baxaya wejiga hore aad kala socon lahayd dhaqdhaqaaqa akoonkaaga. Search transfer u adeegso inaad ogaato lacag laguu soo diray oo aadan helin fariinteeda. Geli tixraaca lacagta. Fund transfer u adeegso adigoo isticmaalaya akoonkaaga inaad lacag uga diri karto akoon kale. Customer fund transfer u adeegso adigoo isticmaalaya akoonkaaga inaad lacag uga dirto nambar sahal ah. Withdraw money u adeegso inaad lacag kala baxdo xarunta shirkadda ee kuugu dhow adigoo isticmaalaya Waafi Merchant. Merchant Activity Report u adeegso si aad ula socoto dhaqdhaqaaqa koontadaada. Merchant Activity Report Filter u adeegso si aad u hesho hal dhaqdhaqaaq oo gaar ah. Cashier waxaad ka maamuli kartaa akoonkaaga akoonnada kale ee hoos yimaada adigoo lacag ku shuban kara, lacagna ka saari kara, iyo weliba inaad fiiriso haraaga akoonnadaada hal mar. Block fund transfer u adeegso inaad xanibto lacag kaa khaldantay. Haddaba si aad u xanibto, raac tilmaamaha soo socda. Transaction ID geli tixraaca lacagta kaa khaldantay. Description ku qor faahfaahinta lacagta kaa khaldantay. Kadibna submit dheh si aad ugu guulaysato dalabkaaga. Haddaba macmiil, si aad u isticmaasho POS device, waxaad lacagta ku bixin kartaa laba hab. Kow, adigoo isticmaalaya Waafi Camera, ku ifi QR code kaaga muuqanaya POS device-ka. Labo, adigoo isticmaalaya NFC payment, dul mari moobilkaaga POS device. Macmiil, si dhib la'aana ku hel receipt biilka aad bixisay. Waafi Merchant waa maareeyaha maaliyaddaada.
U gaadho guusha, ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijku waa Anfac Aqoon, si toos wuxuu idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Barnaamijka waxaa taabageliyay shirkadda isgaarsiinta geyigan ee Golis Telecom Soomaaliya. Jaamacadda Badda Cas ee barnaamijka qeybka ah. Waa habeenkiisii shanaad uu si toos idinkaga imanaya magaalada Boosaaso, gaar ahaan stuudiyaha telefishinka Sahal Cable TV. Barnaamijka waxaa uga qeyb geli kartaa daawada lambarka gaaban ee 2323. Anigoo Bashiir Faarax Siyaar halkan si toosa barnaamijka idinka tabinaya. Waxaa stuudiyaha igula sugan guddiga tartanka oo ka socda Jaamacadda Badda Cas, ugu horeeya guddoomiye Fuaad Xasan iyo weliba Ustaad Cabdixakiin. Intaanan u gudagelin khadadka telefoonka iyo daawadayaasha, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha guddiga Anfac iyo Aqoon, Fuaad Xasan. Soo dhawow, su laba kelmo u dhaho daawadayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shir, waa mahadsan tahay. Ma rabo inaan hadalka badiyo. Akhyaar badan oo barnaamijka qeybka ah oo barnaamijka quruxdiisa iyo habsami socodkiisaba qeyb ka ah ayaa ina sugaya. Waxaa leenahay akhyaar ay soo dhawaada. Habeen kale oo qurux badan baa inoo bilaabanaya. Waxaan barnaamijkan mar walba uga mahad celinaynaa shirkadda isgaarsiinta ee Golis iyo bahda Sahal Cable oo barnaamijkan bulshada u fududeynaya una tabinaya. Marka intaas rabaa inaan hadalka inaan badiyo ma rabo. Akhyaarta barnaamijka qeybta ka ah ee ku jira khadka telefonka waan rabnaa inaan jaanis siino. Marka inoo furaya barnaamijku. Aad baan u mahadsantahay.
Aad buu mahadsan yahay Ustaad Fuaad Xasan. Waxaan rabaa sidoo kale kelmadii inuu ku daro Ustaad Cabdixakiin. Soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa dhameeyey gudoomiyaha guddiga, waxaa weeyaan barnaamijka, Ustaad Fuaad. Wax yar baan ku dari lahaa. Waxaan leeyahay dhammaan ka qaybgalayaasha, barnaamijkan waxaa loogu talagalay in laga faa'iideysto oo aan ka wada faa'iideysano dhammaan bulshada.
Waxaa loo baahan yahay marka si aynu uga faa'iidaysano inaan nidaamka ilaalino iyo waktigaba aan wada ilaalino, si barnaamijku u noqdo barnaamij qurux badan oo waxaa waaye qiimo leh si u noqdo. Anaga waxaan jecelnahay dhammaan inay dadka ka wada qayb qaataan, lakin waxaan saamaxayn fursadda. Waa sida loosoo kala horeeyo oo qof kasta usoo galo ayaa waxaa weeyaan loo kala horeynayaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah dhammaan ka qaybgalayaasha u rajeynaynaa nasiib wacan iyo ka faa'iidaysi wacan insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay, Ustaad Cabdixakiin. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon, si toosa stuudiya koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ayuu daawada idinkaga imanaya. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Somalia ee barnaamijka taabagelisay habeenkiisa shanaad. Adiguna waxaa uga qayb geli kartaa, daawada, lambarka gaaban ee 23 23. Haddana waxaan rabaa inaan si toosa ugu gudagalo khadadka telefoonka. Khadka ugu horeeya caawa telefoonka. Halo, salaamu calaykum. Halo daawade. Halo, salaamu calaykum. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Cabdi Xasan oo kasoo hadlaya Garowe.
Ya?
Zakariya Cabdi Xasan oo kasoo hadlaya Garowe.
Sakariye oo kasoo hadlaya Garowe. Sakariye, soo dhawow.
Waa dhowaa walaal.
Barnaamijka ma la socotay?
Haa, waa la socday.
Waata habeenkaa igu horreysay miya?
Haa, habeenkii ugu horreeyey weye.
Soo dhawow Sakariyo, waxaad xaq u leedahay shan su-aalood halkan. Haddii aad ka jawaabtidna waxay leysaa $50 ee kugu talagalay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Su-aalaha koowaad iyo labaad iyo saddexaadna si toosa lagu weydiin doonaa. Markaa gaad su-aasha saddexaadna waxaad xaq u leedahay inaad barnaamijka hore sii socotid iyo inaad halkaa ku ekaatid. In ay la socoto waa rajeynayaa telefonka, isla markaana aad aaladda iga daawanaysid iska fogeysid. Waa si toosa u bilaabayaa su-aalahaaga. Garowe soo looga daawanaya barnaamijka?
Aad iyo aad, wallahi waa lagu daawanayaa.
Waa gartay.
Halkaasa.
Sanadka hore ma ka qayb gashay barnaamijka?
Sanadkii hore haa, ka qayb galay oo waa su-aalaha garan waaye.
Xagee gaartay?
Wallahi su-aasha labaad.
Su-aasha labaad baa gaartay.
Haa.
Waa tahay, waxaan rajeynayaa inaad haddana aad su-aasha labaad ka gudbi doontid caaway oo meel fiican aa gaari doontid. Maxaa rajeynaysaa?
Wallahi inaad guulaysto aad diirta waa rajeynaya.
Waa tahay, si toosa u guda galaynaa. Su-aashaada koowaadi waxay ku leedahay: waa tee magaalada uu ku yaalo masjidka Saytuun? Waa tee magaalada uu ku yaalo masjidka Saytuun? A Masar, B Morocco, C Sudan, D Tunisia. Waa iga soo wareegtay, waktiguna kuu socdaa. Barnaamijkuna Anfacay Aqoon, si toosa stuudiya koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV idin kaga imanaya. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Somalia barnaamijka taabagelis.
Waa maqlaysaa?
Haye, jawaabta.
Tunisia, Tunisia.
Waa tee magaalada uu ku yaalo masjidka Saytuun? Waxa uu ku jawaabay D oo Tunisia. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo Sakariya, waxaa ka gudubtay su-aashaadi ugu horeysay, waxaadna u gudubtay su-aasha labaad. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay: magaaladee ku yaala suuqa Cukaadha? Magaaladee ku yaala suuqa Cukaadhe? E Master Fuaad Xasan. Su-aashaas waxaa moodaa inaan islahayn jawaabaha iyo weliba bahalkii. Si toosa su-aasha labaad baa mar kale rabaa inaan u guda galo. Inay la socoto waa rajeynayaa. Barnaamijkuna Anfacay Aqoon, si toos stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV idinkaga imanaya. Barnaamijka waxaa taabageliyay shirkadda isgaarsiinta geygana Golis Telecom Soomaaliya. Meel kastoo aad joogtaan, adiguna daawad waxaa uga qeyb geli kartaa lambarka gaaban ee 23 23. Meel kasta ka joogtid deegaanada Puntland, waxaa si toosa nogala socotaan barta aan Facebook live ku leenahay ee Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa naga daawanaysaan pageka shirkadda isgaarsiinta geyigeena Golis Telecom Soomaaliya. Qeybta dsetka waxaa naga daawanaysaan shirkadda DSET ee rasiifarada magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Carmo, Gaalkacyo, weliba magaalada Laascaanood. Barnaamijku Anfac iyo Aqoon, goor dib ayaan isugu soo laaban doonaa.
Guusha u gaadho guusha, ha isliidiino, ku dheh naftaada guushada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto.
Aad doonayso hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa.
Waa tahay, mar kale isoo noqod wanaagsan. Cilada dhanka farsamada ku timi. Sakariya, mala socotaa?
Haa, waa kula socdaa.
Waxaan u gudbinaa su-aashaada labaad. Su-aashaada labaad waxay ku leedahay: magaaladee ku yaala suuqa Cukaadhe? Magaaladee ku yaala suuqa Cukaadhe? Waxa uu ku yaalaa A Jidda, B Maka Almukarama, C Madina, D Daif. Waa iga soo wareegtay.
Daif, Daif.
Ma hubtaa?
Haa, waa.
Magaaladee ku yaala suuqa Cukaadha? Waxa uu ku jawaabay D oo Daa'ifa. Jawaabta su-aashana sidaasi ayay sax ku tahay. Habaliyaa ku leenahay, waxaad ka gudubtay su-aashaadii labaad, waxaad nooga gudubtay su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaadna waxay ku leedahay: waa maxay luqadda isgaarsiinta Shiinaha shinnida? Waa maxay luqadda isgaarsiinta shinnida? A foori, B shush, C istaabasho, D qoobka ciyaarka hawada. Waa iga soo wareegtay. Jawaabtuna waa dhankaaga. Barnaamijkuna waa Anfac iyo Aqoon, si toos stuudiya koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV idinka imanaya. Adiguna waxaad u qeyb geli kartaa lambarka gaaban ee 23 23. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya barnaamijka kitaaba gelisa. Haye, jawaabta?
Qoobka ciyaarka hawada.
Waa maxay luuqadda isgaarsiinta shinnida? D qoobka ciyaarka hawada. Jawaabta su-aashana sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo Sakariya, waxaad soo gaartay su-aashaadi saddexaad. Hadda waxaad xaq u leedahay inaad barnaamijka hore usii socotid iyo inaad halkaa ku hakatid. Haye Sakariya, hadda waxaad xaq u leedahay inaad hore usii socotid iyo inaad barnaamij ku hakatid.
Waa soconaya, waa soconaya.
Waa tahay, hore baa usi soconaynaa. Waxaan rajeynayaa adiga iyo dadka kaleeto ee kula jooga inaad buuqa iyo sawaxanka iyo si nidaamka aad dhowrtaan. Telefonkaaga wuxuuna soo gaarayaa ciladaha kale dadka kaleeto kuwa heereysanaya, si toosa looga maqlaya hawada. Marka hore baa usi soconayaa, inaad diyaar tahayna waan rajeynaya.
Haa, diyaar waa.
Waa tahay, su-aashaada waxaan u gudbayaa afraad oo barnaamijka. Su-aasha afraadna waxay ku leedahay: waa kuma daahfuraha America? Waa kuma daahfuraha America? A Maraykania, B Columbus, C Obama, D George Bush. Waa iga soo wareegtay. Waqtiguna kuu socdaa, 20 second. Aye.
Columbus wey.
Ma hubtaa?
Haa.
Waa kuma daafuraha America? B oo Columbus ayuu ku jawaabay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Abalyo Sakariya, waxaad ka gudubtay su-aashaadii afraad, waxaad noo gudubtay su-aasha shanaad ee ugu dambeysay. Waan rajeynaya inaad guuleysan doontid. Su-aasha afraad shanaad baa u gudbaya. Su-aasha shanaad waxay ku leedahay, su-aasha shanaad waxay ku leedahay: waa maxay cunsurka haddii caanaha laga helo noqon lahaa cunto dhammaystiran? Waa maxay cunsurka haddii caanaha laga helo noqon lahaa cunto dhammaystiran? E calciumka, B sonkorta, C milixda, D birta. Waa iga soo wareegtay.
Waqtiguna waa kuu socdaa. Barnaamijkuna Anfac iyo Aqoon, si toos stuudiya koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ayuu kaga imanaya. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Somalia barnaamijka taabagelisay. Aye, waqtigu waa socdaa, waxaa ku haray 10 second. 9, 8, 7. Halo Sakariye. 5.
Birta wey, birta.
Waa maxay cunsurka haddii caanaha laga helo noqon lahaa cunto dhammaystiran? B oo birta. Jawaabta su-aashana sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyaa ku leenahay Sakariye, waxaad ku guuleysatay lacag dhan $50 ee kugu talagalay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Habeenkaagii ugu horreysay barnaamijka ka soo qayb gashana, waxaan rajeynaya inaad guuleysatay. Waa kugu hambalyeynayna guusha aad gaartay. Garowe xaafadee ka degan joogtaa? Halo Sakariye.
Koof maqlaa, waa beri caddeyaa ka dignaay koof.
Waa beri miyaad degan tahay?
Laanta koof.
Laanta Kooso, laanta shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliga ku taala ayaa $50 kuu dhignay. Waxaa sidoo kale kugu jira $5 oo internet oo 12 GB oo xawaaro sare leh oo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom kugu talagashay. Haye guddoomiye.
Waan u hambalyeynayaa Sakariye, runtii dadaal buu sameeyey. Shantii su-aalood buu ka jawaabay. Shan su-aalood oo marka si loo fiiriyana xoogaa yara fudfudud baa ku soo aaday. Waa nasiib barnaamijku. Waan jecelnahay habeen kasta in khiyaar fara badan oo barnaamijka qiimo iyo qaayo u yeelaya inay barnaamijka ku guuleystaan. Ku guuleysiga dadkuna micno u keenaysaa barnaamijka. Shirkadda isgaarsiinta geygeena Golisna waxay ugu talagashay qof kasta oo darajadan gaara in la abaal mariyo. Marka Sakariya wuxuu kamid yahay caawa shaqsigii koowaad weeye, shaqsigii koowaad oo abaalmarin mutaystay buuna noqday. Waan u hambalyeynayaa. Waxaan rajeynayaa Sakariya iyo rag kaloo lamid ahna inay guuleysan doonaan insha Allah.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Sakariyana. Waxaan kugu hambaleynaynaa guusha aad gaartay. Waxaan rajeynayaa lacagta kugu talaga shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya inaad sida ugu dhaqsiyaha badan oo helaysid, isla markaana loogu soo dirayo lambarkaaga shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Daawadaha kale khadka telefonka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowo walaal, magacaaga meeshaad joogta?
Waa dhagaxa walaal, Maxamuud Muuse Maxamed oo Boosaaso jooga wey.
Maxamuud Muuse miya?
Ah.
Maxamuud oo barnaamijka mala socotay?
Barnaamijka waa la socday si fiican.
Waa ka tahay, habeenkaa ugu horreeyay miya?
Waa wala madaxa habeenka ugu horreeyay wey.
Waa tahay, xaafadee joogtaa?
Hilaac baan joogaa, Hilaac.
Xaafadda Hilaac ee koonaha magaalada.
Ah.
Waa tahay Maxamedow, si toosa barnaamijka ugu guda galaynaa. Waxaan rajeynayaa shan su-aalood xaq u leedahay. Haddii aad ka wada jawaabtidna waxaa helaysaa $50 kugu talagalay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Waxaa ku jira internet xawaare sare leh oo 12 GB ah. Su-aasha koowaad iyo labaad, saddexaadna si toosa ku weydiin doonaa. Haddii aad gaartid tan saddexaadna, waxaad xaq u leedahay barnaamijka inaa horey sii socotid iyo inaan laga ku hakatid. Waa la socotaa?
Sax, haa, waa kula socdaa.
Su-aashaada koowaad baan kuu bilaabayaa. Su-aashaada koowaadna waxay ku leedahay: waa maxay magaca ilinka isku xira Badda Madow ilaa Badda Marmara? Waa maxay magaca ilinka isku xira Badda Madow ilaa Badda Marmara? A Xaajis, B Suways, C Mandab, D Masfar. Waa iga soo wareegtay. Basfar, Basfor. D oo ugu dambeysana waa Basfor. Oo iga soo wareegtay. Jawaabtuna waa dhankaaga. Waqtiguna aan kuu socdaa. Waxaa kuu maraysaa 13, 12, 11, 10, 9, 8. Halow Maxamuud.
Waa ku maqlaa.
Haye, jawaabta.
Jawaabtu waa waxa weeye B.
Waa ka xumahay, waktiga ayaa ka dhacay. Waxaan rajeynaya inaad mar kale dib noogu soo celin doontid, isla markaa barnaamijka faaideysan doontid. Barnaamijku Anfacay Aqoon, si toos stuudiya koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV idinkaga imanaya. Barnaamijka waxaa taabageliyay shirkadda isgaarsiinta ee geyigeena Golis Telecom Soomaaliya. Waxaana barnaamijka qeybka Jaamacadda Badda Cas. Daawadayaashana waxaan rajeynaya inay waktiga noo dhowraan si barnaamijku si habsameyn oo noogu sii socdo, isla markaana aad u gaartid su-aashaada ugu dambeysa ee shanaad. Si toosa stuudiya koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV idinkaga imanaya. Waxaa taabageliyay barnaamijka shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Golis Telecom Soomaaliya. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, habeen wacan oo wanaagsan aynu leenahay, soonqaad wanaagsan. Barnaamijku waa sanadkiisi labaad, habeenkiisi shanaad. Si toosa uu idinkaga imanayaa stuudiyaha telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Ustaad, haye.
Ustaad Bashiir, aad umahadsan tahay.
Maxamuud waktiga keliya ka dhacay. Tiimkuna waa muhiim. Qofku hadiiba uu gaaro 10-ka second ugu dambeeya, warihu waa u sheegaya waa kaa dhamaara. Mar hadda muddaad ku qaylinaysay, waxaa moodaa marka uu jawaabayay 2 second buu haystay, labada secondna wax kaga dhacday jawaabtu waxa weeye. Marka waxaan u rajeynaynaa Maxamuud in habeeno kale uu jaanis helo. Barnaamijka in intaan ku guda jirno bishaan waan u rajeynayaa, waan hubaa inuu soo laaban doono insha Allah. Akhyaar badan oo baa ina sugaysa. Bashiirow, akhyaartaasaan rabnaa inaan jaanis siino. Marka qofka inagu xidhan inoo soo qabo.
Waa tahay, meel kasta aad joogtaan habeen wacan oo wanaagsan ayaa daawadayaal leenahay. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon. Adiguna waxaad uga qeyb geli kartaa lambarka gaaban ee 23 23, meel kasta aad ka joogtid deegaanada Puntland. Waxaana soo waceysaa lambarkaasi oo islamarkaana kasoo waceysa kaarka shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Daawadaha khadka taleefon ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow walaal, magacaaga, meeshaad joogtid?
No, waxaa Cabdirashiid Mahad.
Cabdirashiid Mahad, Cabdirashiid Mahad oo kasoo hadlaya?
Boosaaso kaa soo hadla, Boosaaso.
Xaafadee?
Waxaan kaa soo hadlay xaafadda Biyo Kulule.
Xaafadda Biyo Kulule. Soo dhawow, barnaamijka ma la socotay?
No, waxaana israxay waa rabi lahaa.
Barnaamijku Anfac iyo Aqoon. Waxaa hab su-aalo toosa halkan lagaga weydiinaya, shan su-aalood. Su-aal kasta waxaad ku helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Shan su-aalood waaye. Su-aasha shanaad haddii aad gaartid, waxaa leedahay $50 lacaga oo ay ku jirto 12 GB oo internet ah. Sidoo kaleeto su-aasha koowaad iyo labaad iyo saddexaad inta laga gaarayo si toosa lagu weydiin doonaa. Su-aasha saddexaad markaa gaartidna waxaad xaq u leedahay inaad barnaamijka hore usii socotid iyo inaad halkaa ku haka tiraadid anigu intaan ka jawaabay abaalmarintooda qaadanaya, wixii ka dambeeyana waa iska tagayaa. Haye, sigi Cabdirashiid.
Okay.
Si toosa u gudagalayaa. Waxaan rajeynaya inay laga socotid telefonka. Su-aashaada kuwaad waxay ku leedahay: imise airporti oo caalami ah ayaa ku yaala Puntland? Imise airporti oo caalami ayaa ku yaala Puntland? A 3, B 4, C 2, D 1. Waa iga soo wareegtay.
Saddex.
Ma hubtaa? Imise airporti oo caalami ayaa ku yaala Puntland? Waxuu ku jawaabay A oo 3. Jawaabta su-aashana sidaasi ayay sax ku tahay. Ambaliyo Cabdirashiid, su-aashaada ugu horreysay waa ka gudubtay, waxaadan u gudubtay su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: waa maxay magacii hore ee Shiinaha? Waa maxay magacii hore ee Shiinaha? A Jino, B Shay, C Cathay, D Rome. Waa iga soo wareegtay. Waqtigana waa kuu socdaa. 20 second, 19, 18, 17, 16. Barnaamijka Anfac iyo Aqoon, studio telefishinka Sahal Cable TV ayuu si toos kaga imanaya. Waqtigu waa gabagaba, 10 second oo keliya. 9, 8, 7. Halo Cabdirashiid, 5.
A A A.
Waa maxay magacii hore ee Shiinaha? Waxa uu ku jawaabay A oo Jino. Jawaabta su-aashana sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa ka xumahay, kama uusan faa'iideysan. Jawaabta saxda ayana waxay noqonaysaa Cathay ayay noqonaysaa jawaabta saxda ayana. Waxaan rajeynaya inaan ka faa'iideysatay jawaabtaasi. Daawadayaasha kaleetana waxaan rajeynaya in iyagu laftigooda ka faa'iideysteen. Barnaamijka Anfac iyo Aqoon si toos studio telefishinka Sahal Cable TV ayuu idinkaga imanayaa. Shirkadda isgaarsiinta goyigeena Golis Telecom Soomaaliya barnaamijka taabagelisay. Daawadaha kale khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, soo dhawo walaal, magacaaga, meeshaad joogta?
Waa magacayga Axmed Cabdisalaad, waxaa joogaa Safiiraha.
Axmed Cabdisalaad, Axmed Cabdisalaad, barnaamijka mala socotay?
Haa.
Hore ma uga qayb gashay?
Haa.
Sanadkan oo sanadkii hore?
Sanadkan.
Waa tahay, soo dhawow. Waxaan rajeynayaa saaxiibka barnaamijka tahay haddaa hore uga qayb gashay. Sida caadada noo ahaydna, waxaa xaq u leedahay shan su-aalood. Su-aasha saddexaad haddii ay gaartidna barnaamijkeena aad hore u socotid, inaad hakatid aad xaq u leedahay. Si toosaa u guda galayaa, inaad la socoto waan rajeynaya.
Aad iyo aad.
Su-aasha koowaad baa kuu bilaabay. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: waa kee qofkii ugu horreeyey ee isticmaala fargeetada cuntada? Waa kee qofkii ugu horreeyey ee isticmaala fargeetada cuntada?
Jawaabta: A, boqorkii Faransiiska Henry; B, boqorkii Xabasha Najashi; C, Nebi Suleyman; D, Abujahl. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijku Anfacay Aqoon, studio telefishinka Sahal Cable TV idinkaga imanaya. Waxaa taabageliya shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Meel kastoo aad joogtaan, adiguna waxaa qayb geli lambarka gaaban ee 2323. Waqtigu waa gabagabo, waxaa ku haray 7 second, 6 second, 5. Hallo Axmed, 3. Haye, jawaabta.
C.
Waa ka xumahay, waktiga ayaa ka dhacay Axmed. Waxaan rajaynaya daawadayaashan inay noo dhowraan waktiga. Barnaamijkuna Anfacay Aqoon, si toos studio telefishinka Sahal Cable TV idinkaga imanaya. Waxaa taabageliya shirkadda isgaarsiinta geyigeena Golis Telecom Soomaaliya. Daawadaha kale khadka telefonka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo daawade, hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow, magacaaga, meeshaa joogtid?
Waan leeyahay walaal, waxaan joogaa Garowe, Cabdullaahi Magacayo.
Cabdullaahi?
Oo jooga Garowe walaal.
Cabdullaahi haye.
Cabdullaahi Xasan walaal.
Cabdullaahi Xasan, Garowe jooga, soo dhawow. Barnaamijka mala socotay?
Haa, waa ka qayb geli jiray walaal, mar baan ka qayb galay sanadkii hore.
Sanadkan?
Sanadkii hore marka qayb galay.
Waa tahay. Barnaamijka sida caadada ahayd waxaad aqu leedahay shan su-aalood. Su-aal kastaana waxaa ku heleysa abaalmarin kugu talagalay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya.
Waa la socdaa.
$50 shanaad ku heleysaa. Telefonkaaga dhegta u dhawey si toosa. Waxa yaaba dad kale kugu hareereysan iyo alada iga daawanaysan inaad iska fogeysid waa rajeynaya.
Haye.
Si toosa u guda galayaa su-aashaada koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: xaggee kasoo burqadaa webiga Niil? Xaggee kasoo burqadaa webiga Niil? A, Sudan; B, Kenya; C, Uganda; D, Ethiopia. Waa iga soo wareegtay.
Haddaan isku dayo, Uganda.
Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Xaggee kasoo burqadaa webiga Niil? Wuxuu ku jawaabay C oo Uganda ah. Jawaabta su-aashana sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo Cabdullaahi Xasan, waxaad ka gudubtay su-aashaad ugu horreysay, waxaadna u gudubtay su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: waa kuma shahiidkii ugu horreeyey ee duulaanka Uxud? Waa kuma shahiidkii ugu horreeyey ee duulaankii Uxud? A, Xamza; B, Zayd bin Thabit; C, Sacad bin Waqaas; D, Cabdullaahi bin Cumar. Waa iga soo wareegtay.
TV ma daawanaya, su-aasha ma maqli walaal.
Waqtigu waa kuu socdaa. Waa kuma shahiidkii ugu horreeyey duulaanka Uxud? A, Xamza; B, Zayd bin Thabit; C, Sacad bin Waqaas.
Xamsa, Xamsa haddaan isku dayo, Xamsa.
Waa kuma shahiidkii u horreeyey ee duulaanka Uxud? Waxaa ku jawaabay E, Xamza. Jawaab su-aashana sidaasi ayay qalad ku tahay. Jawaabta saxda ahina waxay noqonaysa, jawaab saxda ahina Cabdullaahi bin Cumar buu ahaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'idaystid adiga iyo daawadayaasha kaleetoba. Barnaamijku Anfacay Aqoon, si toos stuudiya telefishinka Sahal Cable TV idin kaga imanaya. Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya barnaamijka taabagelisay. Daawadaha kale khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaa joogtay?
Walaal, Rooda Cabdinaasir, waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Rays biyo kulle.
Rooda Cabdinaasir miya?
Haa walaal.
Xaafadee, Booso miya?
Haa walaal, Boosaaso iga yidhaaho.
Soo dhawow, barnaamijka ma la socotay?
Haa walaal, waa la socday, habeeno dhan waa la socday, iisoo gelaya, laakiin alxamdulilah caawa iisoo gala, waa faraxsanahay.
Waa kusoo dhaweynaya. Caawana waxaa tahay gabadha ugu horreysay barnaamijka ka qayb gelaysa. Waxaan guulna kugu rajeynayaa, dadaalkaagii horeetona waa kugu hambalyeynayaa. Waxaan rajeynayaa dadka kugu hareereysan in sawaxanka iyo buuqa si toosa noo soo gaaraya annaga iyo daawadayaashaba inaad xakamaysaan.
Ayo walaal, insha Allah.
Si toosa ugu bilaabayaa barnaamijka. Diyaar waa tahay?
Haa walaal, diyaar baan kula.
Su-aashaada kuwaad waxay ku leedahay: goormo ayaa la qaaday ceel, goormo ayaa la qoday ceelka batroolka ugu horreeyey adduunka? Goormo ayaa la qoday ceelka batroolka ee ugu horreeyey adduunka? E, 1957-dii; B, 1969-kii; C, 1959-kii; D, 1958-dii. Waa iga soo wareegtay.
Barnaamijku Anfac iyo Aqoon, si toos stuudiya telefishinka Sahal Cable TV idinkaga imanayaa. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya barnaamijka taabagelisay. Waxaa ku haray waqtiga 10 second, 9, 8, 7, 6. Hallow.
1957-dii walaal ee.
Goormo ayaa la qoday ceelkii batroolka ugu horreeyay adduunka ee 1957-dii? Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa ka xumahay Roodo, waxaan kuu rajeynayaa fursad kale. Jawaabta saxda ahina waxay noqonaysa 1959-ka la qoday. Roodo, waxaan kuu rajeynayaa inaad mar kale barnaamij ka qayb gasho. Dadaalkaagana waa kugu hambalyeynayna. Barnaamijkan waa Anfac iyo Aqoon, stuudiya telefishinka Sahal Cable TV idin kaga imanaya. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya barnaamijka taabagelisay. Ustaad Cabdixakiin.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Meel dhexaan maraynaa.
Maasha Allah, may caawa waxaa weeye dadku si fiican bay uga qayb qaadanayaan. Chance fiicanna waa la siiyey oo caawa waxaa arkaysaa waxaa nagu badan asxaabta cusub caawa barnaamij soo booqanaysa. Awal waxaana soo wici jiray asxaabta hore oo saaxiibka lahayd barnaamijka way u badnaan jireen. Marka caawa waxaad dareemaysaa in dadka ay dad cusub ay kusoo biirayaan barnaamijka. Weliba tiran gabdhaha waa waxa weeyaan safka hore soo galeen caawa. Awal dabayaaqada waa lagu soo khatimi jiray.
Qoondada haweenka.
Marka caawa waxaa moodaa inay kusoo bilowdeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay waxa weeyaan ay ka faa'iidaystaan waqtiga. Wax yar baan rabay inaan ku daro. Dadka markuu qofku chance ay dadka helin kala helin buu helay qofkaasi. Marka waxaan rabaa chancekiisa inuu iska dhuminin. Markuu waxa weye chance ka helo, waa inuu ku dadaalo inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto. Haddii kale waxaa weeye dadkiina booska waa ka buuxiyey, waqtigiina waa ka faa'iidaysan waay. Marka waa khasaaro waaye.
Isaguna kama
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah si wanaagsan in loogu qayb qaato barnaamijkan. Waxaa waaye loogu talagalay in bulshada aqoonteeda iyo wacyigeeda kor loogu qaado. Shirkadda Golis iyo TV-ga Sahal iyo Jaamacadda Badcas ay iska kaashanayaan. Waxaan rajaynayaa in wax badan laga faa'iiday. Markii laga yimaado nafaca iyo xogaaga yar shilimaadka iyo xaqal ciidka la qaadanayo, dadka waxay ka faa'iidayaan Aqoonta yani maalin kasta waxay baranayaan wax cusub.
Aqoon.
Marka waxuu fiirinaya dadka waxay ku baraarujinaysaa inay wax badan ay akhriyaan, inay wax badan baaraan, wax sii raadiyaan maalintii. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in si wanaagsan oo degan inay uga qayb qaataan ka qayb qaadashaasha meelaha kala duwan jooga. Awal waxaad moodi jirtay Nugaal bay u badnaayeen, laakiin hadda waxaad moodaa Boosaaso in waxaa weeye ay baash soo gaadhay oo caawa ay u badan yihiin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa magaalooyin kale iyo gobollada kalena inay kasoo qayb galaan oo barnaamijka ay ka faa'iidaystaan. Barnaamijkuna weli waa bilow, insha Allah ilaa iyo Ramadaanta waxaa weye intay socoto uu socon doonaa. Marka kii caawa ay seegto, habeen kale insha Allah heli doonaa.
Weli fari kama qodno.
Hadda waa arkaysaan gabadhii hadda u dambeysay, waxay tiri Roodo habeenoo dhan waa soo garaacay, laakiin caawa Ilaahay waxaa weeye soo heleeshiya barnaamijkii ajaaska Ilaahay siiyey in ahaa aan kasoo qayb galo.
Jaaniska caawa heleeshay.
Kuwa kaloo badanna waxaa leeyahay ha sabrina, yani oo sidaas waxaa weeyaan ha quusanina. Insha Allah habeen unbay inoo soo geli doonaa oo guulaysan doontaa haddii Ilahay yidhahdo. Roodana waxaan leenahay weli waxaa waaye janis iyo kaloo fara badan baan leedahay, habeeno kaloo fara badan ayaa insha Allah soo socda. Marka waxaan rajeynaya inaa waqtiyada kale aad ka qayb gasho oo saa ku harin insha Allah. Su-aasha caawa koowaad waxaa waaye haddaa gaftay, insha Allah kuwo badan oo kala garan doonta haddii Ilahay yidhahdo. Marka intaasaan ku siyaadin lahaa. Barnaamijkuna si qurux badan buu u socdaa.
Waa tahay Ustaad Cabdixakiin, aad buu mahadsan yahay oo qayb ka ah guddiga tartanka ee barnaamijka Anfac iyo Aqoon ee ka socda Jaamacadda Badda Cas. Barnaamijka Anfac iyo Aqoon, daawadaha khadka ku jira.
Halo.
Halo, soo dhawo walaal, magacaaga iyo meeshaa joogta?
Waa dhow walaal, waa Cabdullaahi Saciid.
Cabdullaahi Saciid oo jooga
Boosaaso Lankayda.
Soo dhawo Cabdullahi, barnaamijka ma la socotay?
Maanta waa la socdaa.
Haye, markaa igu horreysay miya?
May, horedan uga qayb galay, waa habeen labaad baan ka qayb galay barnaamijka.
Waa tahay Cabdullahi, waxaad xaq u leedahay sida caadiga ah shantii su-aalood oo haddii aad ku guulaysatid abaalmarinta shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya kugu tala gashay. Saaxiibka barnaamijka tahay, si toosaan ugu gudagalayaa su-aalahaaga. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: Caasimadii saddexaad ee Soomaaliya waa, caasimadda saddexaad ee Soomaaliya waa: A Burco, B Boosaaso, C Berbera, D Kismaayo. Waa iga soo wareegtay, waqtiguna waa kuu socdaa. Barnaamijka Anfac iyo Aqoon, si toos stuudiya telefishinka Sahal Cable TV idinkaga imanaya. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya barnaamijka taabagelisay. Meel kastoo aad joogto adigana waxaa uga qayb geli kartaa lambarka gaaban ee 23 23.
Hello.
Ayaa jawaabta?
Waa Kismaayo.
Ma hubtaa?
Waa hubaa.
Caasimada saddexaad ee Soomaaliya waa D Kismaayo. Jawaabta su-aashana sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo Cabdullaahi, waxaad ka gudubtay su-aashaad ugu horreysay, waxaadna u gudubtay su-aasha xigta ee labaad. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay: waa maxay macnaha ereyga Genghis Khan?
Waa maxay macnaha ereyga Janjis Khan? A, awood; B, doqon; C, hoggaan; D, fariid. Waa iga soo wareegtay. Jankis Khan. Waqtigu waa gabagabo, Cabdullaahi. Waxaa ku haray sideed.
Awood.
Haye, jawaab.
Awood, awood.
Waa maxay macnaha ereyga Jankis Khan? Ee awooda. Jawaabta su-aashana sidaas ayay sax ku tahay. Amale jawaab su-aashaada labaad baa ka gudubtay, waxaad u gudubtay su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: waa maxay fitamiinka ka mas-uulka ah xoojinta aragga aadanaha? Waa maxay fitamiinka mas-uulka ka ah xoojinta aragga aadanaha? A, vitamin A; B, vitamin B; C, vitamin D; D, vitamin C. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijku Anfacay Aqoon, stuudiga telefishinka Sahal Cable TV idinkaga imanayaa. Shirkadda isgaarsiinta Golis Soomaaliya ee taabagelisa. Haye, jawaabta.
Waa vitamin A.
Ma hubtaa?
Ah.
Waa maxay fitamiinka mas-uulka ka ah xoojinta aragga aadanaha? Wuxuu ku jawaabay A oo vitamin A ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambaliyo, Cabdullaahi, oo waxaad soo gaartay su-aashaada saddexaad. Hadda waxaad u door leedahay inaa hore usii socotid in halkaa ku hakatid.
Horaan sii wadanaya, insha Allah.
Sii wadanaysaa?
Insha Allah, horaan sii wadanaya.
Haye, su-aashaada afraad baa u gudbaya. Su-aasha afraad waxay ku leedahay: goormo ayay ahayd markii ugu horreysay ee la gubo Masjidka Al Aqsa? Goormo ayay ahayd markii ugu horreysay ee la gubo Masjidka Al Aqsa? A, 1996-dii; B, 1975-tii; C, 1999-kii; D, 1969-kii. Iga soo wareegtay. 20 second baa ku haray. Waktigu waa ku socdaa. Barnaamijka Anfacay Aqoon, stuudiga telefishinka Sahal Cable TV idinkaga imanayaa. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya barnaamijka taabagelisay. Meel kasta aad
1900.
Haye, jawaabta.
1969-kii.
Goormo ayay ahayd markii ugu horreysay ee la gubo Masjidka Al Aqsa? D, 1969-kii. Jawaabta su-aashana sidaasi ayay sax ku tahay. Ambali Cabdullaahi, waxaad ka gudubtay su-aashii afraad, waxaadna u gudubtay su-aashaada ugu dambeysay ee shanaad. Su-aasha shanaadna waxay ku leedahay: imise ilig ayuu leeyahay awrku? Imise ilig ayuu leeyahay awrku? A, 30; B, 34; C, 35; D, 36. Waa iga soo wareegtay. Waktiguna waa kuu socdaa. Barnaamijkuna Anfacay Aqoon, stuudiga telefishinka Sahal Cable TV ayuu idinkaga imanayaa. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya barnaamijka taabagelisay. Waxaana qeyb ka ah Jaamacadda Badda Cas. Meel kasta aad ka joogtid adigana waxaa uga qeyb kartaa lambarka gaaban ee 23 23, isla markaana aad kasoo wici kartid lambarka shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Waktigu waa gabagaba, waxaa ku haray lix, shan.
30.
Haye.
30 wey.
Imise ilig ayuu leeyahay awrku? Ee 30 ayuu ku jawaabay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa ka xumahay. Jawaabta saxda ayna waxay noqonaysa 34 ilig ayuu leeyahay baa la yidhi awrku. Laba ilig buu leeyahay qofka qangaarka ah binaadamka. Waa ku hambaleynaynaa, Cabdullaahi ow. Waxaad soo gaartay afartaadi su-aalood. Waxaan rajeynaynaa abaalmarinta ugu talagalay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya inaa heli doonto, insha Allah. Haye ustaad, waxa weye geeli baa loo dhaadhacay iyo ilkihiis 34 baa le. Dadkuna qofka qaangaarka wuxuu leeyahay 32.
Marka waxaa weye laba ilig buu dheer yahay.
Laba ilig buu dheer yahay. Wax badan oo ma dheere.
Wax badan ma dheero, ha. Marka waxaa waaye waa uu soo dhaweeyey ustaad waxaa weye Cabdullaahi Saciid. Habeen kale saan oo kale waxaan malaynaya afarta uu soo gaaray. Waxaan xasuustaa habeen kale oo saan oo kale uga qayb qaatay, masaafo fiican buu soo jaray. Meelahan oo kale waxaan malaynayaa inay su-aasha uu ku garan waayo oo waxaa weeye uu kaga haray.
Su-aasha hore geel bay ahayd.
Su-aashii hore uu ku haray Dhaqanka ahayd baan umalaynaya.
Geela wax ka haysta. Geela wax ka haysta.
Geela waxa la isku haystaa. Geela ninkii intuu afkiisa kala furo kiisa soo tirin lahaa.
Yaa soo tiri awal oo yiri waa 34?
Waa soo tiri, waa soo tiriyey.
Kolley dad baa waqtiga intay geliyeen.
Nin jaanis ku helay wey kolley.
Intuu jaanis ku helay soo tiriyo, waxaa waaye oo waqti geliyey. Adduunka yani aqoontan hadda la sheegayo dhan oo la isweydiinayo oo dadku ay baranayaan, qof unbaa juhdi intuu geliyo oo waqti geliya, yani marka u dambeysa Haa, soo ogaanaya.
Soo ogaaday.
Marka kanna waxaan maleynayaa haddii dadka miyiga jooga geeleyda la weydiin lahaa, waa hore ka jawaabi lahaayeen.
Way garanayaan.
Waa cilmigoodii moogta waxaan yani fasalu ahla dikri baa in kuntum laa taclamun yani.
Shu hadduu dhegeysan lahaa qof geeley
Haddii Cabdullaahi Saciid hadda qof geeley ka agdhawaan lahaa, waxaan isleeyahay mar hore waxaa weye soo tuuri lahaa, waa loo sheegi lahaa tiradaas, laakiin waxaa laga yaabaa inay yani dadkii aqoontaa lahayd geela inay ka agfogaayeen baa laga yaabaa.
Geela soo
Geela niyahow, anigu aad nin aad uguma fiicni geela.
Kalluunka wax lagu weydiinaya xiji iyo halkaas.
Sababta haddaan hadda dhaho geela waa ku fiicanahay, nin baa dagaalami doonaa, nin guure la yidhaahdo oo
Walka naga maqan waa salaameyna inuu daawanaya rajeynaya.
Wuuna daawanaya laazim. Ninkaas xanaaqi doonaa. Marka geela ninkaasaan u daynaa, waxyaabaha kale aan ka qaadana.
Marka adigu kalluunkaaga iyo waxaaga isba
Kalluunkaaga hawlaha.
Kalluunka iyo maya, cilmiyo kale, kalluunka waa yaryahay.
Waa tahay, daawadayaasha khadka telefoon ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Waa dhawahay, magacaygu waa Maxamed Cabdiqani Cali, waxaan joogaa Garowe.
Maxamed Cabdiqani, saaxiibka barnaamijka, soo dhowo Maxamedow.
Waa dhawahay saax.
Waa habeenkaagii.
Habeenkii afraad weeye, guuraa waxay noqotay hooyo Cabdi.
Hal habeen baa gaftay miya?
Maya, hal habeen baa 15 helay, intii kale waa la garan waayay.
Maanaa dee barnaamijku habeenkii shanaad buu marayaa, adiguna habeenkii afraad baa maraysaa.
Ha, hal habeenkii hortaan ka qayb galin keliya.
Waa tahay, waa ku hambalyeyneynaa. Garowe xagee ka joogtaa?
Xaafad Lawaaberi.
Dad badan waxay ka cabanayaan in leenka aanay suurta wakti u helin jam awgees. Adigu marka daawadayaasha mala wadaagi kartaa sidaad usoo geshid?
Maxaa tiri? Saas igu hal mar.
Sirta ka dambaysa ina habeenkii barnaamijka 5 habeen socday in 4 habeen ka qayb geshid, dadka qaarkiisna leeyihiin weli waxaa nooma suurtagelin inaan barnaamij ka qayb galo oo waa jam meesha call.
Wax kale ma dhihi karo, waxaan dhihi karaa iska safti lak weye, waa nasiib.
Waa tahay, waan ku hambalyeynanaa Maxamed Cabdiqani, saaxiibka barnaamijka. Soo dhawow. Sida caadada noo ahayd barnaamijka waxaad xaq u leedahay shan su-aalood, $50 oo shirkadda isgaarsiinta Golis kugu talagashay waa heli doontaa haddii aad ku wada guulisid. Xagee ka joogtaa Garowe?
Garowe beriaan ku joogaa, gaar ahaan Coast.
Waa beri. Waa tahay, waa ku bilaabaya.
Haye saax.
Su-aashaada koowaad waxay ku leedahay: waa maxay suuradda ugu weyn Qur-aanka Kariimka ah? Waa maxay suuradda ugu weyn Qur-aanka Kariimka ah? E, Alakhlaas, B, Alfaatixa, C, Albaqra, D, Alfurqaan. Waa iga soo wareegtay.
Weyn weyn. Shida meesha.
Waktigu waa socdaa, waxaa ku haray 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9. Haye Maxamed Cabdiqani, jawaabta halow.
Faatixa, Faatixa.
Waa maxay suuradda ugu weyn Qur-aan Kariimka ah? B of Alfaatixa. Jawaabta su-aashana sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaad ugu horeysa ka gudubtay Maxamedow, waxaad u gudubtay su-aasha labaad. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay, su-aasha labaad waxay ku leedahay: waa maxay suuradda u dhaxaysa labada suuradood ee Yuusuf iyo Ibraahim? Waa maxay suuradda u dhaxaysa labada suuradood ee Yuusuf iyo Ibraahim? A, Isra, B, Racad, C, Yonis, D, Kaf. Waa iga soo wareegtay. Waxaan rajeynayaa Maxamedow adiga iyo saaxiibadaaba inaad sawaxanka oona soo gaaraya annaga iyo daawadayaashaba inaad dhowrtaan. Barnaamijkuna waa Anfac Aqoon. Waxaa waktigaa kuu socda 10 second, 9.
Racd wey, suuratu Racd weye, suuratu Racd.
Waa maxay suuradda udhaxaysa labada suuradood ee Yuusuf iyo Ibraahim? B oo Racda ayuu ku jawaabay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Maxamed.
Haye Maxamedow, may maqlaysaa?
Aad baan ku maqlay, haa, codka waxaa kor ugu qaad.
Haye.
Maxamedow, saaxiibka barnaamijkaa tahay, shuruucda iyo anshaxa barnaamijka waxaan rajeynayaa waa fahamsan tahay.
Labadiidaadi su-aalood aad kasoo jawaabtay, markastoo aad jawaab bixinaysay waxaana soo gaarayay buuqa iyo sawaxanka iyo la tashiga iyo aada la sameynaysay asxaabtaada.
Marka inaad
Marka waxaan kaa codsan lahayn in hawshaad aada yareysid. Su-aalaha dambe hadday nagu soo laabato, go-aan baan gaari doonaa haddii Alla idmo.
Su-aasha saddexaad baa u gudbayaa. Su-aasha saddexaadna waxay ku leedahay: sheeg buundada badda ugu dheer adduunka. Sheeg buundada badda ugu dheer adduunka. E, Liiqliiqato. B, Boqor Fahad. C, Hoog. D, Boqor Cabdallah. Waa iga
Ugu dheer adduunka. Buundada badda ugu dheer adduunka.
Barnaamijku Anfac Aqoon si toos stuudiya telefishinka Sahal Cable TV idinkaga imanaya. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya barnaamijka taabagelisay, waxaana qeybka Jaamacadda Badda Cas. Meel kastoo aad joogtaan waxaad uga qeyb geli kartaan. Waqtigu waa kuu socdaa, waxaa ku haray lix, shan, afar. Halow.
Hong Kong, Hong Kong.
Ya.
Hong Kong. Hong Kong si weeye.
Sheeg buundada ugu badda ugu dheer adduunka. C oo Hooga. Jawaabta su-aashana sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa ka xumahay, kama uusan jawaabin. Jawaabta saxda ayana waxay noqonaysaa Boqor Fahad. Jawaabta saxda ayana waxay noqonaysaa Boqor Fahad. Haye.
Yani waxaa la buundada ugu dheer oo waxaa waaye badda, dhanka badda ah. Marka waa buundadan isku xidha waxaa waaye Baxrayn iyo Sacuudiga. Waxaa la dhahaa Boqor Fahad baa la dhahaa. Marka iyada marka buundada ugu dheer waa adduunka waxaa weeye taas waaye. Marka Saas waaye.
Sidaas inay u fahmaan. Waa tahay, barnaamijku Anfac Aqoon si toos stuudiya telefishinka Sahal Cable TV idinkaga imanaya. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan daawada isla soo gaaray. Goor dhow dib ayaan isugu soo laaban doonaa.
Goruune taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naf.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiishada sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121.
Waafi Merchant. Si aad ula soo degto app-ka Waafi Merchant, Gal Play Store-ka ama App Store-ka adigoo ku qoraya Waafi Merchant. Soo kici applicationka Waafi Merchant, ku qor nambarka kuu dul saaran akoonkaaga Sahalka, geli fariinta laguu soo diri doono moobilkaaga. Waxaa kuu soo baxaya wejiga hore aad kala socon lahayd dhaqdhaqaaqa akoonkaaga. Search transfer u adeegso inaad ogaato lacag laguu soo diray oo aadan helin fariinteeda. Geli tixraaca lacagta. Fund transfer u adeegso adigoo isticmaalaya akoonkaaga inaad lacag uga diri karto akoon kale. Customer fund transfer u adeegso adigoo isticmaalaya akoonkaaga inaad lacag uga dirto nambar Sahal ah. Withdraw money u adeegso inaad lacag kala baxdo xarunta shirkadda ee kuugu dhow adigoo isticmaalaya Waafi Merchant. Merchant Activity Report u adeegso si aad ula socoto dhaqdhaqaaqa koontadaada. Merchant Activity Report Filter u adeegso si aad u hesho hal dhaqdhaqaaq oo gaar ah. Cashier waxaad ka maamuli kartaa akoonkaaga akoonnada kale ee hoos yimaada adigoo lacag ku shuban kara, lacagna ka saari kara, iyo weliba inaad fiiriso haraaga akoonnadaada hal mar. Block fund transfer u adeegso inaad xanibto lacag kaa khaldantay. Haddaba si aad u xanibto, raac tilmaamaha soo socda. Transaction ID geli tixraaca lacagta kaa khaldantay. Description ku qor faahfaahinta lacagta kaa khaldantay. Kadibna submit dheh si aad ugu guulaysato dalabkaaga. Haddaba macmiil, si aad u isticmaasho POS device, waxaad lacagta ku bixin kartaa laba hab. Kow, adigoo isticmaalaya Waafi Camera, ku ifi QR code kaaga muuqanaya POS device-ka. Labo, adigoo isticmaalaya NFC payment, dul mari moobilkaaga POS device. Macmiil, si dhib la'aana ku hel receipt biilka aad bixisay. Waafi Merchant waa maareeyaha maaliyaddaada.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijku Anfac iyo Aqoon si toos wuxuu idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ugu leeyahay magaalada Boosaaso. Barnaamijka waxaa taabageliyey shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Golis Telecom Soomaaliya. Barnaamijka waxaa uga qayb geli kartaa lambarka gaaban ee 23 23, meel kasta aad ku joogtid deegaanada Puntland, islamarkaana ay isticmaalaysid lambarka ama simkaarka shirkadda geyigeena Golis Telecom Soomaaliya. Waxaad ku guuleysan doontaa shan su-aalaada lagu weydiin doonaa. Su-aal kastana waxaad heli doontaa abaalmarin. Haddii aad shanta ka wada jawaabtidna, waxaa $50. Waxaa kugu jira $5 oo internet xawaare sare leh oo 4G ah, islamarkaana oo xawaare sare kugu talagalay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, soonqaad wanaagsan ayaan leenahay. Waa habeenkii shanaad oo si toosa barnaamijka halkan idinkaga baxayo. Daawadaha khadka taleefonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtay?
Magacaygu waa Ciid Maxamed Yusuf, waxaan joogaa Boosaaso.
Ciid miya?
Haa.
Ciid Maxamed.
Ciid Maxamed Muslim.
Ciidow, barnaamijka ma la socotay?
Aad iyo aad.
Oo markaa igu horreysay miya?
Waa markii ugu horreeyaan soo galo.
Barnaamijka waxaad xaq u leedahay shan su-aalood. Su-aal kastana waxaad leedahay abaalmarin kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Waxaadna ku guuleysanaysaa $50 haddii aad shanta su-aal ka wada jawaabtid. Su-aasha koowaad iyo labaad iyo saddexaad si toosa ku weydiin doonaa. Haddii aad gaartid saddexaadna, waxaad xaq u leedahay inaad hore usii socotid iyo inaad halkaa ku hakatid.
Aad iyo aad.
Xaafadee joogtaa?
Waxaan joogaa Mr.
Faaduma naga soo wacaysaa. Si toosaa kugu bilaabaya su-aashaada koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: Soomaaliya waxay xornimada qaadatay E 1966-dii, B 1969-kii, C 1977-dii, D 1960-kii. Way ga soo wareegtay.
D 1960 iyo D ama dhiman.
Ma hubtaa?
Aad iyo aad.
Codkaaga inaa kor ugu qaado waan rajeynayaa. Soomaaliya waxay xornimada qaadatay D 1960-kii. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Ambaliyo, su-aashaadi koowaad baa ka gudubtay, Ciid. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay: Adeegii u dambeeyey ee ay soo bandhigto shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waa, adeegii u dambeeyey ee ay soo bandhigto shirkadda Golis Telecom waa: A, Ardaykaab, B, Wafi Merchant, C, Marwakaab, D, Wafi. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijku Anfacay Aqoon si toosa stuudiya telefishinka Sahal Cable TV idinkaga imanayaa. Waxaa taabageliyay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Waxaa qeyb ka ah Jaamacadda Badda Cas. Habeenkiisii shanaad, adiguna waxaa u qeyb kartaa lambarka gaaban ee 2323. Waqtigu waa gabagabo, wuxuu ku marayaa.
Waa Ardaykaab wey, Ardaykaab.
Ardaykaab. Adeegii u dambeeyey ee soo bandhigto shirkadda Golis waa Ardaykaab. Jawaabta su-aashana sidaasi ayay qalad ku tahay. Jawaabta saxdayna waxay noqonaysaa Wafi Merchant ayuu ahaa barnaamijka ugu dambeeyey ay soo bandhigto shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Haye ustaad.
Shirkadda Golis adeega ugu dambeeyay soo bandhigto wuxuu ahaa adeega Wafi Merchant. Adeegaas wuxuu ahaa weliba dhowaan bay soo bandhigtay shirkaddu. Runtii waana adeeg muhiimad weyn u leh adduunka, qofku meel kasta uu joogo dunida Oo ku isticmaali karaa.
oo lacagta ka dirsan karo. Lambarka ay Goliskaaga isticmaalaysa adoo Maraykan iyo Yurub jooga baa lacagta ka diraysaa wax kasta.
Dabcan. Aslan haa. Marka adeegaas ugu dambeeyey. Adeega Ardaykaab waxa waaye waa waliba Ardaykaab adeegyo badan baa ka dambeeyey. Waxaa ka dambeeyey adeegan Marwakaab. Adeegyadaas noocaas oo kale ah bay isku waqti ahaayeen. Marka adeega hadda Wafi Merchant baa ugu dambeeyey.
Waa tahay, barnaamijku Anfacay Aqoon, stuudiga telefishinka Sahal Cable TV idin kaga imanaya. Daawadaha kale khadka taleefon ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaal, si toosa ugu jirtaa barnaamijka Anfacay Aqoon. Magacaaga, meesha joogta?
Adiga Maxamed Cusmaan Faarax.
Maxamuud Cusmaan. Maxamuud Cusmaan, waxaan rajeynaya inaad sawaxanka iyo adiga iyo saaxiibadaaba aad dhowrtaan. Xagee joogtaa?
Xuseen baa jooga, Xuseen.
Ufayn. Daawadii ugu horreysay caawa.
Way ku jiraan.
Ha. Maxamuudow, habeenka ugu horreysay miyaa barnaamij ka qayb gasho?
Haa, habeenkii hore ka qayb galay, habeenkii hore waa ka qayb galay, laakiin ma sugin.
Xaafadeed joogtaa?
Xaafadda Cagaaran.
Cagaaran baa joogtaa. Dhamasyadii baan ka garanayaa waaweynka. Waa tahay, Maxamuudow, waxaan rajeynayaa shan su-aalood xaq u leedahay. Shanta su-aalood haddii aad ka jawaabtid waxaad helaysaa $50. Su-aasha koowaad iyo labaadna si toosa ku weydiin doonaa. Haddii aad ka wada garatidna waxaad helaysaa. Inaad hore usi socotid barnaamijka iyo inaad halkaa ku hakatid. Aaladda iga daawanaysid inaad iska fogeysid, adiga saaxiibadaada aa noo dhowrtaan habsami socodka barnaamijka waa rajeynaya, Maxamuudow.
Insha Allah.
Su-aashaada kuwaad waxay ku leedahay: xaggee ayuu ku dhammaadaa webiga Jubba? Xaggee ayuu ku dhammaadaa webiga Jubba? E, Ceel Dheer, B, Kismaayo, C, Xeraale, D, Goobweyn. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijka Stuudiya telefishinka Sahal Cable TV idinkaga imanayaa. Meel kastoo aad joogtaan, adiguna waxaa uga qayb geli kartaa lambarka gaaban ee 2323. Daawadii 10aad ee Ufayn naga soo wacayaa si toos khadka ugu jira. Su-aasha koowaad habeenkii shanaad sanadkii labaad ayaa si toos halkan barnaamijka uga baxaya. Haye, waqtigu waa gabagabo, Maxamudow. Haye, jawaab.
D, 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 D.
Xaggee ayuu ku dhammaadaa webiga Jubba? D oo Goobweyne. Jawaabta su-aashana sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, waxaad ku guuleysatay abaalmarintaad ugu horreysay, 12 GB oo internet ah oo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom kugu talagashay. Waa haddii aad ku guuleysatid su-aalaha kaleeto ee kaasii horeeya. Waxaana 12kaas GB internetka oo 4G xawaaro sare le ka qaadanaysaa laanta shirkadda isgaarsiinta Golis ee degmada Ufayn. Dhamasyadana si toosa ugu isticmaali doontaa harka subaxdii. Jawaabta su-aasha labaad waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa digaalkii u horreeyey uu ku geeriyooday. Waxaad sheegtaa dagaalkii uu ku geeriyooday Cabdullaahi binu Rawaxa. Waxaad sheegtaa dagaalkii uu ku geeriyooday Cabdullaahi binu Rawaxa. E, dagaalkii Xuneyn, B, dagaalkii Uxud, C, dagaalkii Mu'ta, D, dagaalkii Beder. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijka Anfacay Aqoon, stuudiya telefishinka Sahal Cable TV ayuu idinkaga imanayaa. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Somalia barnaamijka taabagelis. Haye Maxamuud, waqtigu waa kuu socdaa. Waxaa ku haray 7, 6, Shan afar. Hallo Maxamuud, hallo, hallo. Ka xumahay, Maxamuud oo Ufay naga soo wacayay. Su-aashiisi labaad waxaa ka dhamaaday waktiga loogu talagalay, timeka loogu talagalay. Daawadaashana waxaan rajeynayaa inay laftikooda inoo dhowraan khadadka ama waktiga inoo dhowraan loogu talagalay in jawaabta lagu bixiyo. Barnaamijka Anfac ee Aqoon qeybihiisii dambe ayaa daawadaya isla soo gaaray. Adiguna lambarka gaaban ee 23 23 ayaa uga qeyb geli kartaa meel kasta ku joogtid deegaanada Puntland. Habeenkii shanaad ayuu si toos idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka Sahal Cable TV. Daawadaha khad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhowo walaal, magacaaga, meeshaa joogtid?
Magacaygu waa Mustafa Axmed Muuse, waxaan kaa soo wacay Leenta Hawada.
Mustafe miya?
Aa.
Mustafe?
Axmed Muuse.
Mustafe Axmed Muuse, soo dhowo. Barnaamijka la socotay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, si wacan.
Habeenkii ugu horreysaba?
Waa habeenkii labaad wey barnaamijka.
Waa ka qayb gasho?
Aa.
Soo dhawo Mustafa, waxaad xaq u leedahay shan su-aalood haddii aad
Aa, cod kor igu qaado, cod kor igu qaado.
Codkayga miya?
Aa.
Waayahay, shan su-aalood baa xaq u leedahay. Shantaas su-aalood haddii aad ka wada jawaabtid, waxay leedahay $50 kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Su-aasha koowaad iyo labaad iyo saddexaadna si toosa ku weydiin doonaa. Haddii aad ka jawaabtidna, waxaad xaq u leedahay inaad halkaa ku hakatid, inaad hore usii socotid. Waa checkpoint. Si toosa inay la socotid, aaladda iga daawan iska fogeysid, waa rajeynaya.
Aye.
Su-aashaada koowaad waxay ku leedahay: sheeg dalkii ugu horreeyey ee Afrika diyaarad lagu weeraro. Sheeg dalkii ugu horreeyey ee Afrika diyaarad lagu weeraro. Waa A Sudan, B Soomaaliya, C Masar, D Libya. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijku Anfac Aqoon, si toos stuudiya telefishinka Sahal Cable TV.
Waa Soomaaliya, Soomaaliya wey, Soomaaliya.
Ma hubtaa?
Aa, aad iyo aad, aad iyo si weyn.
Sheeg dalkii ugu horreeyey ee Afrika diyaarad lagu weeraro. Waxa uu ahaa A B Soomaaliya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mustafa, su-aashaadi koowaad waa ka gudubtay, waxaa u gudubtay su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: kooxdee ayaa ku guuleysatay koobka horyaalka Yurub sanadkii 2012? Kooxdee ayaa ku guuleysatay koobka horyaalka Yurub sanadkii 2012? A Arsenal, B Chelsea, C Everton, D Liverpool. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijka Anfac Aqoon, si toos stuudiya telefishinka Sahal Cable TV idinkaga imanayaa.
Waa Chelsea wey, Chelsea, Chelsea.
Haye, jawaabta?
Waa Chelsea, Chelsea.
Ma hubtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Chelsea wey.
Kooxdee ayaa ku guuleysatay koobka horyaalka Yurub sanadkii 2012? B Chelsea ayuu ku jawaabay. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Ambaliyo, su-aashaadi labaad baa ka gudubtay, waxaadna u gudubtay su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: saxaabigii keenay fikraddii ahayd in god la qoto dagaalkii Axzaab. Saxaabigii keenay fikirkii ahaa in god la qoto dagaalkii Axzaab waxa uu ahaa: A Cumar bin Khadaab, B Abubakr Sadiiq, C Salman Al-Faarisi, D Cali bin Abi Taalib. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijku Anfacay Aqoon, si toos studio.
Waa Salmaan Al-Farisi, Salmaan Al-Farisi.
Ma hubtaa?
Aa, aad iyo aad, si weyn.
Saxaabigii keenay fikraddii ahayd in god la qoto dagaalkii Axzaab waxa uu ahaa C Salmaan Al-Faarisi. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo Mustafa, waxaad ka gudubtay saddexdaa su-aalood ugu horreysay. Haddana waxaad xaq u leedahay inaad hore u socotid barnaamijka iyo inaad halkaa ku hakatid.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waan sii soconaya, waan sii soconaya. Barnaamijkana aad baa idinku hambalyeynaya, shirkadda Golfna aad baa salaamaya.
Waa tahay, waan ku gudbayaa su-aashaada afraad baa u gudbayaa. Su-aasha afraad waxay ku leedahay: sheeg dowladdii ugu horreysay ee soo saarta sonkorta. Sheeg dowladdii ugu horreysay ee soo saarta sonkorta. A Canada, B America, C England, D Cuba. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijku Anfacay Aqoon, si toos studio.
Waa Cuba wey, Cuba, Cuba wey, Cuba.
Ma hubtaa?
Cuba wey, aad iyo aad, si weyn.
Sheeg dowladdii ugu horreysay ee soo saarta sonkorta. D oo Cuba. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo Mustafow, su-aashaadi afraadna waa ka gudubtay. Waxaa u gudubtay su-aashaadi ugu dambeysay barnaamijka. Waxaan rajeynayaa inaad iyadana kasoo dhex qaadi doontid.
Haye, su-aashaada afraad waxay ku shanaad aan dhehe, waxay ku leedahay: sheeg meesha uu ku dhammaado webiga Shabeelle. Sheeg meesha uu ku dhammaado webiga Shabeelle. E, Dhaytubaako, Dhaytubaako. B, Kuntuwari. C, Ceelbuur. D, Jidbaale. Waa iga soo wareegtay.
Haddaa su-aashaas isku dayo, waxay noqonaysaa Dhay Tubaako, Dhay Tubaako.
Ogta?
Aad iyo aad, si weyn, si weyn.
Sheeg meesha uu ku dhamaado webiga Shabeelle. Ee Dhaytubaako ayuu ku jawaabay. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hambalyo, Mustafa, waxaad ka gudbi su-aashaadii ugu dambeysay. $50 lacag ay kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ayaa ma ku jirtaa khadka?
Si weyn, waa ku jira, waa ku jira, ku maqlaya, Bashiirow.
Xaafadee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa laanta hawada kuu sheega, Bashiir.
Laanta hawada ka soo hadlaysaa.
Ha.
Dheer ee Salaam Banki ku xirtay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya.
Aad iyo aad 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 iyo aad aad iyo aad aad iyo aad.
Iyo weliba internet 12 GB xawaare sare leh ayaa ku yaala. Waan kugu hambalyeynaynaa.
Guuleysta, guuleysta.
Iyo dhammaan guddiga ayaa
Mustafa waan hambalyeynaa. Mustafa runtii
meelo adag buu kasoo dhiraandhiriyey su-aalaha qaarkood.
Maya, horta Mustafa waxaan ka dareemay su-aashii ugu dambeysay oo hadduu ka jawaabayay dhanka juqraafiga Soomaaliya uu ku fiican yahay.
Juqraafiga, cayaaraha.
Meel ma seegin caawa. Weliba su-aalaha dee time xitaa ma sugeyn.
Waqtiga waa
In su-aalo ma tahay in wax ka horan waxay tusaysaa information fara badan inuu hayo qofku.
Xog badan.
Hadduu wax akriyo wuxuu helaya information fara badan. Hadduu wax dhegeysto ruuxeeda information buu helayaa. Marka wax badan buu weeleeyay, waan u hambaleynaynaa.
Wax badan buu weleeyay. Cayaaraha say isku tiirsan.
Ciyaaraha waxa waa Fuad iyo raggaas ku dhaabo waxa weeyaan, laakiin waa
Caawa halkaas oo kale haddaan joogi lahay, su-aashaas ku qabsan lahayd, halkaas ku hari lahay.
Wallahi haddii Mustafa horta waan hambalyaynaynaa. Muxuu ahaa qofkii ugu degdega badnaa oo jawaabaha ka jawaaba, waqti kama qaadanaynin. Marka waxaad dareemaysaa inuu yahay qof akhris badan oo macluumaad badan haya. Kullama qofka akhriskiisa uu badan yahay oo waxa waaye wax badan daalacdo, kullama waxa waaye uu macluumaad badan oo helayo qofku. Marka aqoonta qofku inta badan wuxuu ku helaa inta badan inuu wax raadiyo oo research sameeyo iyo inuu wax akhriyo. Labadaa qofka hadduu daa'imo, qof wuxuu noqonaya waxaa waaye muthaqif buu noqonayaa oo dhan kasta, jaanib kasta ku fiican. Hadday ciyaari noqon lahayd, hadday waxaa waye juqraafiga noqon lahayd, hadday taariikhda noqon lahayd, hayay culumta kale oo kala noqon lahayd. Marka dhammaan waxaan ku baraarujinaynaa dadweynaha inay ku dadaalaan wax akhriska iyo mudaalacada, inay wax daalacdaan oo waqtiga inta badan la geliyo wax akhriska. Shirkadda Goolisna waxaan leenahay way ku mahadsan tahay bishan oo kale oo bil cibaado ah oo ay dadku waxyaalo kale ku mashquuli lahaayeen in ay dadku buugtii dib loo fiiriyo oo waxaa waaye wax badan la akhriyo. Waxaa sabab u ah yacni tartamadan hadda waxaa dhammaan waxaa ka socda TV-yada iyo idaacadahaba barnaamijyo aqooneed kororsan ka socdaan, iskuuladii dhinac ay ka socdaan, degmooyinka dhinac ay ka socdaan. Tanna waa tii bulshada guud waayo loogu talagalay oo bulshada dhextaalka ahayd oo qof kasta uu ka qayb geli lahaa.
Qof kasta
Marka waxaas leedahay yacni Golis dhinacna kama ay tegin, way ku celisay. Marka adeegii waxaa weeye bulshadeeda way ku celisay. Waxaan rajaynaynaa inaysan shirkaddu aysan ka daalin barnaamijyada noocan oo kale ay sii wado, Hore socoto.
Hore usii socoto.
Waxaan dadweynahana u rajaynaynaa in ay ka faa'iidaystaan barnaamijkan oo waxaa waaye iyo aqoon kororsigan inay ka faa'iidaystaan. Waxaan leenahay insha Allah waan ka wada faa'iidaysanay dhammaanteen. Marka Mustafa waxaan leenahay hambalyo, hambalyo baan leenahay.
Waa tahay, Mustafa hambalyaa leenahay iyo saaxiibada kaleeto ee barnaamijka iyaguna qeybta ka ahaa, kuwa sida tooska halka uga qeyb galay iyo kuwa aan weli fursadda u helin. Dhammaantood waxaan leenahay soo dhawaada barnaamijka Anfac iyo Aqoon. Qeybihii dambe barnaamijka ayaan isla soo gaaray. Daawadaha khad ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Soo dhowo walaal, magacaaga meeshaad joogtid?
Cabdullaahi Cali.
Cabdullaahi
Cali oo Garowe jooga.
Cabdullaahi Cali oo Garowe jooga. Garowe ka xagee, xaafadee?
Waa Beri.
Waa Beri. Ree waa Beri caawa waana haysaane, waxa weeye waa
Diyaar wey, diyaar wey, shaqay diyaar wey.
Ya.
Diyaar wey, waxaa dhan baa diyaar.
Ree waa Beri, ree waa Beri xaquuleedkii diyaarsanayaan miya?
Si fiican.
Waa tahay, soo dhawow adiga saaxiibada kalete ee ree waa Beri. Waxaan leenahay soo dhawaada. Barnaamijkuna waa Anfac iyo Aqoon, stuudiyaha Star Cable Boosaaso. Su-aalahaaga waxaad xaq u leedahay, Cabdullaahi, oo shan su-aalood haddii aad ka wada jawaabtid waxaa helaysaa $50 oo kugu talagalay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya.
Su-aasha koowaad iyo labaad iyo saddexaadna si toosa lagu weydiin doonaa. Haddii aad ka jawaab saddexdoodana, barnaamijka halkaa waxaa ku leedahay inaad labada hare ka jawaabtid, inaad ka hartid, adiga u door leh. Inaad maqlayso waa rajeynaya. Aaladda iga daawanayso iska fogeysa, telefonka si toos igala socotid. Ayaa Cabdallah,
Insha Allah.
Su-aashaada koowaad waa bilaabaya. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: kooxdee ayaa ku guuleysatay koobka FA Cupka sanadkii 1986-dii? Kooxdee ayaa ku guuleysatay koobka FA Cupka sanadkii 1986-dii? A West Ham, B Everton, C Liverpool, D Arsenal. Waa iga soo wareegtay.
Liverpool, Liverpool.
Ma hubtaa?
Si fiican.
Kooxdee ayaa ku guuleysatay koobka FA Cupka sanadkii 1986-dii? C oo Liverpool. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambaliyo Cabdullahi, su-aashaadi koowaad waa ka gudtay. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay: waa imise maalmood sidka nibirigu? Waa imise maalmood sidka nibirigu? A 365, B 340, C 300, D 665. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijka Anfac ee Aqoon, stuudiga telefishinka Sahal Cable TV ayuu si toos idinkaga imanayaa. Shirkadda isgaarsiinta geyigana Golis Telecom Soomaaliya barnaamijka taabagelisay habeenkiisii shanaad. Qeybihii dambe barnaamijka ayaan ku guda jiraa. Waqtigu waa gabagabo, 7 second, 6, 5. Halo Cabdullaahi, 4, 3. Halo Cabdullaahi, 2, 1. Waa ka xumaay Cabdullahi, waqtiga ayaa ka dhacay. Waxaan rajeynayaa fursad kaleeto ayaan ku rajeynaya Cabdullahi iyo asxaabta kale ee reer Waaberi ee Garowe nagala soo xiriiraya. Waa idinku habalinayna ka qeybka barnaamijka. Barnaamijkan waa Anfacay Aqoon, stuudiga telefishinka Sahal Cable TV ayuu si toos idinkaga imanaya. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ayaa barnaamijka taabagelisay. Qeybihiisii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal isla soo gaaray. Daawadaha ugu dambeeya khadka taleefonka ku jira ayaan fursad siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waxaa soo dhawow, si toosa khadka ugu jirtaa barnaamijka Anfacay Aqoon. Magacaaga iyo meesha joogta?
Walaal, Maxamed Cabdullaahi, jooga Waa Beri, Garow, Garow Waa Beri.
Maxamuud Cabdullaahi, Garow Waa Beri. Soo dhawaada reer Waa Beri Garow.
Waa dhowna.
Adiga saaxiibada kaleeto ma goobba ku wada sugantihin?
May.
Laakiin waa shaqa tag reer Waa Beri.
Ay ciidii ka diyaarsanaya.
Waa tahay. Ugu horeysaba. Halo.
Haa walaal, waa ku maqlaya.
Maxamudow, adiga iyo saaxiibada kaleeto kula jooga waxaan rajeynaynaa sawaxanka iyo buuqa na soo gaaraya annaga iyo daawadayaashaba dhigahayaga aad dhowrtaan, telefonkan igala socotid, aalada kale iska fogeysid. Habeenka ugu horeysa barnaamij ka qayb gasho miya?
Saas waa habeenka ugu horeeyey.
Waa tahay, si toosa barnaamijka ugu guda galaynaa. Daawadii ugu dambeeyay caawa fursadda u helay inaa barnaamij ka qayb gasho ay tahay. Su-aashaada koowaad waxay ku leedahay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay: dalkee ayaa dhisay garoonka kubadda cagta Muqdisho Stadium? Dalkee ayaa dhisay garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium? E Shiinaha, B Mareykanka, C Ingiriiska, D Ruushka. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijku Anfac Aqoon, si toos stuudiya telefishinka Sahal Cable TV idinkaga imanaya. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya barnaamijka taabagelisay habeenkii shanaad. Daawadii ugu dambeey khadka telefonka caawa si toos uga qayb galaya barnaamijka. Adiguna waxaan ku rajeynaya fursadda inaad mar kale ka qayb gasho. Ha haye Maxamuud, waqtigu waa gabagabo, waxaa ku haray 5 second oo keliya. 4, 3.
Waa China wey, wadanka China, China.
Dalkii ayaa dhisay garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium ee Shiinaha ama China? Jawaabta su-aashana sidaas ayay sax ku tahay. Su-aashaadi koowaada ka gudubtay. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay: agabka soo socda waxaa loo isticmaalaa caanaha marka laga reebo. Agabka soo socda waxaa loo isticmaalaa caanaha marka laga reebo: A agaan, B dhiil, C haan, D abjaad. Oo iga soo wareegtay.
Midka aan caanaha loo isticmaalan dabcan ayaa sheegaysaa. Barnaamijkuna waqtiguna ku socdaa, 15 second ayaa ku haray. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. Haye Maxamuud. 5, halow. 4, 3, halow Maxamuud.
Abjaad weeye. Abjaad weeye. Abjaad.
Agabka soo socda waxaa loo isticmaalaa caanaha marka laga reebo D abjaad. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Bashiirow, waxaan su-aasha laba qof baa jawaabta bixiyey. Marka loo fiiriyo anshaxa barnaamijka waxay ku tahay ka hor imaneysaa. Sidaa darteed, maadaama laba qof, isaga iyo qof kale, barnaamijka hadlay, Maxamuud waxaan rajeynayaa barnaamijka anshaxiisa inuu dheero, fursad kalena uu mar kale kasoo qayb qaato barnaamijka. Caawana saasuu uga gubtay.
Waa tahay, guddiga tartanka ayaa go-aamiyey. Barnaamijkuna anfa waxuu afay aqoon si toos stuudiya telefishinka Sahal Cable TV ayuu idinkaga imanayay, waxaana taabagelin shirkadda isgaarsiinta geyiga Golis Telecom Soomaaliya. Anigoo Bashiir Faras halkan si toos idinkaga socodsiinayay. Barnaamijkana waxaa habeenkii shanaad iyo si toos halkan idinka imanayay sanadkii labaad. Daawadayaashuna waxay uga qeyb galayeen lambarka gaaban ee 23 23, meel kasta ka joogaan. Si toos waxaa nagala socoteen bartaan Facebook Live ku leenahay, Facebook ku leenahay Sahal Cable TV iyo weliba shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Sidoo kale waxaa naga daawanaysa rasiifarada shirkadda Dsat magaalooyinka Boosaaso, Carmo, Garowe, Qardho, Laascaano iyo weliba magaalada Ceerigaabo. Meel kastoo aad joogtaan, habeen wacan wanaagsan, soo qaad wanaagsan ayaa idin leenahay daawadayaal. Waxaa stuudiyaha igula sugan guddiga tartanka ugu horeeya Fuaad Xasan iyo weliba Ustaad Cabdixakiin oo ka socda Jaamacadda Badda Cas, islamarkaana qeybka barnaamijka Anfac iyo Aqoon oo sanadkii labaad halkan si toosa ugu tabinayay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Ustaad Cabdixakiin kelmadda ugu dambeysay gabagabada ee barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay caawa number fiican ayaa ka qayb qaatay barnaamijka. Inta badanna dadku waxay ilaalinayeen timeka, way dhowrayeen markii laga reebo ashkhaas aada u kooban. Barnaamijku ma qurux badnaanayo haddii aan anshaxa iyo nidaamka aan la ilaalinin. Habeenkii bilaabatay ilaa iyo caawa waxaa lagu celinaya waxyaalaha yani ka reeban qofka ka qaybgalaha ah. Marka waxaan rajeynayna insha Allah inay waalayaan hadda kadib oo ay ilaaliyaan wixii waxaa waaye ku ah yani gaf ku ah anshaxa oo ka hor imanaya nidaamka waxaa waaye barnaamijka inay iska ilaaliyaan. Waxaa kaloon hambalyaynayaa dhammaan akhyaartii ka qayb gashay. Waxaan leeyahay dhammaanteen waa wada guuleysanay, mid wax helay iyo mid aan helinba, because inteen aan wax helin waxaan helnay aqoon baan helnay, aqoonna wax ka wanaagsan ma jiraan oo la helo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay barnaamijkan ay ka wada qayb qaataan kana faa'iidaystaan. Waa waxaa weeye sida aad ka dareemaysaan yani ciwaanka uu leeyahay barnaamijkan waa anfac iyo aqoon waaye. Anfac iyo aqoon marka waxaa halkaas isdul saaran qofkii intifaacna waa helaya oo waxaa weeye hanti iyo maal iyo lacag buu helaya oo shirkadda Golis ugu tala gashay qofkii guuleystay. Aqoonna waa helayaayo qofkii de waxaa waaye aqoon baa u kororeysa. Habeen kasta wuxuu helayaa intaasoo su-aalooda kala duwan oo la weydiinayo. Marka waxaan rajeynayaa dhammaan in laga wada qayb qaato. Qof kastana waxaan rajeynaya dadka o dhan waxay jeclaan lahay inay chance helaan, laakiin in baa habeen kasta nasiib u yeelata inay ka qayb gasho. Hadda waxaad arkaysay asxaabtii caawana soo macday, mid wuxuu yidhi afar intii socday habeenka shanaad maraynaa, afarba habeen baan ka qayb galay. Dad kalena waxaa laga yaabaa habeen kasta inay soo wacaan oo waxaa weye aysan jaanis weyn inay soo galaan. Marka waa nasiib. Waxaan rajeynaya insha Allah kuwa kale inaysan daalin iyagana insha Allah waqtigoodii iyo nasiibkoodii wuu soo socdaa. Marka aad ay u mahadsan yihiin dhammaan, waxaan leeyahay guuleysta insha Allah.
Aada u mahadsan yahay Ustaad Cabdixakiin oo ka tirsan guddiga tartanka ee Anfac iyo Aqoon, isla markaa ka socda Jaamacadda Badda Cas. Barnaamijkana waa Anfac iyo Aqoon, stuudiyaha telefishinka Sahal Cable TV ayuu si toos idinkaga imanaya. Kelmadda ugu dambeysa guddoomiyaha guddiga ayaan siinayaa Anfac iyo Aqoon si uu noogu soo gunaanado.
Bismillahi raxmaani raxiim. Barnaamijka caawa aada buu u qurux badnaa runtii. Waxaan rabaa intaan soo gabagabeyn barnaamijka akhyaarta ku guuleysatay caawa inaan u hambaliyeeyo Sakariya ugu horeeyey, sidoo kale Cabdulaahi Siciid iyo Mustafe Maxamed oo barnaamijka ku guuleystay inaan u hambaliyeeyo. Ugu dambeyna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Golis. Runtii barnaamijkan Ustaad Cabdixakiin suu sheegay, habeen kastana halkan laga sheego barnaamij wacyigii bulshadana kor u qaadaya, Aqoontii iyo garaadkiina dhisaya. Sidoo kale dadka dadaala ee barnaamijkan ka qayb gaala ee su-aalahan ka jawaaba ee ku guuleystana ay helayaan abaalmarin ay ugu talagashay shirkadda Golis. Runtii waxa weeye qofka habeenka barnaamij kasoo qayb gala, haddii uu qofkaasi guuleysto dee lacag buu helayaa oo waxa weeye abaalmarin ah. Haddii uusan guuleysan oo xitaa hadda calaqal time kale meelo kale kaga bixi lahaa, ayuu wuxuu ku bixinayaa inuu waqti uu helo, aqoon iyo cilmi inuu faa'iido. Waxyaabaha muhiimka ah oo barnaamijkani uu waxa waaye miisaadka gaarka uu leeyahay waxa weeye in su-aaluhu ay isku dheelitiran yihiin: su-aalo ka hadlaya taariikhda, su-aalaha ka hadlaya dhaqanka, su-aalaha ka hadlaya taariikhda Islaamka, su-aalaha ka hadlaya cilmiga, intaba waa isugu jiraan. Runtiina qofku hadduu intaa faa'iido, waxay information fara badan ayuu helaya ama aqoon badan buu helayaa. Marka aad ba u mahadsantihiin dhammaan dadka kasoo qeyb galina, waan u mahad celinayaa. Intaana kelmadeedana intaasaan kusoo gabagabeynaya, waan mahadsantihiin.
Aada buu mahadsan yahay gudoomiyaha guddiga Anfac iyo Aqoon, Ustaad Faad Xasan, oo barnaamijka si toosa halkan live nooga tibi nooga qeyb galay qaadanayay ka socda Jaamacadda Badda Cas. Barnaamijku waxa waa Anfac iyo Aqoon, habeenkii shanaad ayaa si toosa halkan daawadeen ka tabinaya anigoo ah Bashiir Faarax Saciid. Barnaamijkana waxaa iga qeyb galayay guddiga tartanka oo ka socda Jaamacadda Badda Cas, isla markaana barnaamijka qeyb ka ah. Barnaamijka waxaa taabageliyay shirkadda isgaarsiinta geyigana Golis Telecom Soomaaliya, waxaana qeybka Jaamacadda Badda Cas. Waxaa nagala socoteen si toos ah barta aan Facebook ku leenahay Sahal Cable TV. Sidoo kaleeto waxaa naga daawaneyseen pageka shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Waxaa naga daawanaysa sidoo kale sirifarada aan ku leenahay ee leedahay shirkadda Dhisid magaalooyinka Boosaaso, Carmo, Garowe, Qardho, Laascano iyo weli magaalada Ceerigaabo. Meel kasta aad joogtaan, soonqaad wanaagsan ayaad leenahay, habeen wanaagsan. Waxaan umahadana dhammaan ka qaybgalayaasha, daawadayaasha telefishinka Sahal Cable TV oo si toos halkan barnaamijka uga qayb galay iyo weliba kuwa uu waktigu u saamixi waayey raba inay barnaamijka soo galaan, kasoo qayb galaan. Waxaan leenahay nasiib wacan ayaa idin rajeynayna iyo habeen kale qurux badan inaa mar kale barnaamijka nagala qayb gashaan. Anigoo Bashiir Faarax Siciid iyo saaxiibadeeda farsamada ee Sahal Cable TV, annagoo isku duban waxaan leenahay soonqaad wanaagsan, Ramadaan wanaagsan.
Guushada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso.
Waafi Merchant. Si aad ula soo degto app-ka Waafi Merchant, gal Play Store-ka ama App Store-ka adigoo ku qoraya Waafi Merchant. Soo kici application-ka Waafi Merchant, ku qor nambarka kuu dul saaran akoonkaaga Sahalka, geli fariinta laguu soo diri doono moobilkaaga. Waxaa kuu soo baxaya wejiga hore aad kala socon lahayd dhaqdhaqaaqa akoonkaaga. Search transfer u adeegso inaad ogaato lacag laguu soo diray oo aadan helin fariinteeda. Geli tixraaca lacagta. Fund transfer u adeegso adigoo isticmaalaya akoonkaaga inaad lacag uga diri karto akoon kale. Customer fund transfer u adeegso adigoo isticmaalaya akoonkaaga inaad lacag uga dirto nambar Sahal ah. Withdraw money u adeegso inaad lacag kala baxdo xarunta shirkadda ee kuugu dhow adigoo isticmaalaya Waafi Merchant. Merchant Activity Report u adeegso si aad ula socoto dhaqdhaqaaqa koontadaada. Merchant Activity Report Filter u adeegso si aad u hesho hal dhaqdhaqaaq oo gaar ah. Cashier waxaad ka maamuli kartaa akoonkaaga akoonnada kale ee hoos yimaada adigoo lacag ku shuban kara, lacagna ka saari kara, iyo weliba inaad fiiriso haraaga akoonnadaada hal mar. Block fund transfer u adeegso inaad xanibto lacag kaa khaldantay. Haddaba si aad u xanibto, raac tilmaamaha soo socda. Transaction ID: geli tixraaca lacagta kaa khaldantay. Description: ku qor faahfaahinta lacagta kaa khaldantay. Kadibna submit dheh si aad ugu guulaysato dalabkaaga. Haddaba macmiil, si aad u isticmaasho POS device, waxaad lacagta ku bixin kartaa laba hab. Kow, adigoo isticmaalaya Waafi Camera.
Ku ifi QR code kaaga muuqanaya POS device-ka. 2, adigoo isticmaalaya NFC payment, dul mari moobilkaaga POS device. Macmiil, si dhib la'aana ku hel receipt biilka aad bixisay. Waafi Merchant waa maareeyaha maaliyaddaada. Waafi Merchant.
Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso hankaagii.